Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Official. Maanta insha Allah waa akhbaar ayaan idin hayaa, akhbaarta ku saabsan ee kasoo baxday waaxda socdaalka ee wadanka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabay USCIS. Qoladaas ayaa war saxafadeed soo saartay maalintii taarikh 9 bishan aan ku jirno ee taarikh 9-keeda ay soo saartay. Waxaana loo warkan ku socdaa dadka magangeliyo doonka ee si sharci dara ah ku joogi wadanka Maraykanka, ee derbiyada kasoo booday ama si sharci dara kusoo galay ayaa qoladaas ayaa warbixintan ay qusaysaa. Marka wadanka Maraykanka waaxda socdaalka waxay soo saartay go'aan, go'aankaas oo ah in maalinta Arbacada ee nagu soo food leh ee taarikh 13 oo berita ah in loo baahan yahay dadkan inay imaadaan. Laakiin dadkan hadda ayka ayaa saddex nooc kala baxayaan. Saddexdaas nooc waxay kala yihiin: dadka markay si sharci dare ay ku galaan, ay isdhiibaan, waxay galayaan maxbuus ama waa la xirayaa. Kadib saddex warqad ayaa loo kala siinaya marka kiiskooda la dhegeysto. Saddexda warqad ay kala yihiin waxaa mid kuwana waxay haystaan parole, kuwana affirmative asylum, kuwana removal processing ayay haystaan. Marka saddexdaas qaybood ay kala duwan, laakiin dadka waxay qusaysaa oo keliya dadka haysto affirmative asylum. Dadka haysto oo keliya ayaa loo baahan yahay inay maalinta Arbacada ee taarikh 13 inay booqdaan ee waaxda socdaalka ay tagaan. Qof kasta oo warqadaas haysta ayaa lagu baahan yahay inay tagaan xafiiska. Marka ay tagaan xafiiska, marka waxaana loogu baahan yahay inay wataan turjuwaan, turjuwaan kasta oo garanayo luuqadda ay ku hadlayaan. Haddii Soomaali u yahay, luuqadda Soomaaliga, oo sidoo kale luuqadda Ingiriiska si fiican inuu ugu hadli karo ayaa loo baahan yahay inuu wato turjuwaankaas ayaa la rabaa. Sidoo kale turjuwaanka waxaana looga baahnayn turjuwaanka inuusan ahayn qareenkaada ama abukaatahaada inuusan ahayn, waa qodob koowaad. Inuu ku ahayn qof markhaati ku ahay, inuu kuusan ahayn qof oo meeshaad kasoo jeedo ama magaalada ka timaaday ama wadanka ka timaaday, qof kasoo jeedo oo isku meel ka tihiin, isku meel ka imaateen inuusan noqonin. Qodobka afaraad waa inuusan noqonin turjuwaanka qof asaga keeskiisa kugu jiro affirmative asylumka haysto, asagana keeskiisa pending ah inuu asagan ku jiro. Afartas qodob ayaa shuruudda oo looga baahnayn qofka turjuwaanka. Intaas qof ka baxsan ayaa lagaa baahan yahay inaad wadato, aad meesha la tagto. Waagii hore COVID-19, xilliga COVID-19, waaxda socdaalka waxay isticmaali jirtay telephone number oo dadka la wacayo, kadibna si toos ah oo ka qabanayo qofka luuqadaada garanayo. Haddii Soomaali tahay, Soomaali, qof Soomaali kaa qabanayo, kadibna loo turjuwaanayo. Laakiin balse hadda wuu dhammaaday barnaamijkaas. Wuxuu ka egyahay maanta ayuu ku egyahay, taarikh 12 maanta ayuu ku ekeed, sababtay COVID-19 waa laga baxay, cudurka caabuqa coronavirus maadaama laga baxay maanta ku ekeed. Laakiin berito oo Arbaca ah dadkaas ayaa loo baahan yahay. Marka haddii laakiin aadan ka qayb galin, aadan meesha tegin, maxaa kugu dhici karo? Waxaa kugu dhici karo inuu kiiskaada dib u dhaco oo qoladan aad imaanin, dadka imaanin waxaa loo qorayaa inaysan kasoo xaadirinin goobta loogu baahnaay. Kadib kiiskaadan waxay saameyn weyn ayay lahaanaysaa. Saameynta soo hadhowta kiiskaada dib u dhacayo. Waxaa dhici karta in kiiskaada la cancelo kow. Waxaa sidoo kale dhici karta in kiiskaada loo wareejiyo garsooraha u qaabilsan arrimaha socdaalka u qaabilsan, garsooraha in loo wareejiyo, caseba caseba kiiskaada dib loo furo ee waqtigiina kugu qaadato intii sharcigaada lagu maalmarin lahay. Marka sidaas waxaa fiican marka inaad ka faa'iidaystaan fursaddan, aad meesha booqataan. Asxaabta Soomaalida ayaan aniga wax u sheegaya, Soomaalida walaalahey ah ayaan ka faa'iidaysiin, ayaan ugu faa'iideynaya warkan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan iga codsanaya asxaabta, haddii muuqaalka intaan soo gaartay, muuqaalkan noo subscribe noo saar haddii horaa noo saarin, like-na noo saar. Sidoo kale muuqaalkan share garey, dadka walaaladaada u share garey si dadkan ay ugu faa'iidaystaan ee macluumaadkan ay u warqabaan. Sida darteeda marka waana mahadsantihiin. Insha Allah muuqaaladan ee wararka ku saabsan dibudejinta ayaa mar walba culayska saarnaa iyo wararka u muhiimsan ee caalamka. Insha Allah waana soo badin doonaa. Asxaabta, waana mahadsantihiin. Waa walaalkiina Maxmed Daacad, sidaas iyo nabadgelyo.